Daahirow, haddaa maanta taagan tahay Sharma Boy YouTube waa laga waayayaa, heesihiisaba waa laga waayayaa, taa taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa Khadarkeeyo baa dad ugu jeceshahay, heesahaaga kuwa ugu badan isagaa qaaday. Khadar baa ana iska laadlaadinayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees hal heesoo Qadarkeeyow leeyahay aan arko oo wax yar ka saacad lagu sameeyey dislike haddaan arko, adiga iyo Kabtan Ayuub iyo kulligiin dakim daakumaad.
Waa laba ninoo saaxiibadaya. Marka labadaas nin baan rabaa inaan wax kala dhaho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan. Intaa kadib, ninkii Shiino Coley ahaay afkuu furtay kadib markii uu arkay in Sharma Boy iyo Daahir Calasow xaaladooda ay tahay serious. Wuxuu is yidhi, dee maadaama aad tahay ninku heyba Sharma Boy, oday baraha bulshada ku matalana aad tahay, bal Daahir Cabdulla Calasow waabi. Daahir toos uma uusan abbaarine, Daahir buu wuxuu ka taabtay meel aan la iska taaban. Meesha uu ka taabtana waa Qadarkeeyow. Sidaan wada ogsoonnahay, Qadarkeeyow iyo Daahir Calasow dee waa dad aad iyo aad isugu dhow. Daahir sida uu noo sheegane wuxuu saaxiib dhow la ahay Qadar aabihiis, Allah u naxariistee. Sidoo kale Daahir sida uu noo sheegay iyo sida jirtaba iyo sida aan ka warqabno, wuxuu soo gacan qabtay Qadarkeeyow bilowgiisii fanka.
Aan taageeraha u ahaa oo aan la joogay. Anigu nin iska caadi oo dhalinyaraha hore Muqdisho u ahaa, laakiin cadcadday baa dhalay, walaalkay Rumaad baa dhalay, saaxiibkay Rumaad baa dhalay, adirkiis Rumaadna waa ahay.
Shiina wuxuu yidhi, haddii aad Sharma Boy ka leexa weydo, anigana waxaan cabayaa oo aan abababababa ku leeyahay hees walba ee YouTube-ka ku jirto ee uu qaaday Qadar Keyow.
Daahirow, haddaa maanta taagan tahay Sharma Boy YouTube waa laga waayayaa, heesihiisaba waa laga waayayaa, si wiilashayda, fanaaniintayda, kuwii aananu kusoo tiiriyo tacabeelay si ay fursad u heleen, haddaa taa taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa Khadarkeeyo baa dad ugu jeceshahay, heesahaaga kuwa ugu badan isagaa qaaday. Khadar baa ana iska laadlaadinayaa, Keeyo baa iska laadlaadinaya. Team Taj, may maqlaysaan? 24-ka saacee soo socda Khadarkeeyow waajib waafi ah haddii laga qabsan waayo, wallahi waa idin kala diraya. Haddii laga qabsan waayo heesaha YouTube ugu jira, kuwooda uusan xuquuqda lahayn, kuwa abwaaniinta Team Taj ka mida ay u dhiibeen, kuwa laxanka Team Taj u saartay, kuwa maxaan ku yidhahdaa muusikada Team Taj u garaacday, nin walbaa waa inuu iska laadlaadiyo. Sharma Boy, maxaa ku haysataa? Waxaa ku haysataa Khadar Keyo buu ka dheereeyey.
Halkaas markii ay joogto, Daahir Cabdulla Calasow waa uu soo jawaabay. Wuxuu yidhi, haddii aan kugu arko Qadarkeeyow agtiisa, Shiine, adiga naftaada ayaan waxaan kugu dhufanayaa luuler.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees Qadarkeeyo, waa ogah waayaha dhuqdhuqaa wadin habeenadan, xal dhan shirka waa la socdaa, xalay oo dhan waa la socday shirkiina, dhuqdhuqdhuqdhuq, telefoonada isku xilaa ilaa Maraykanka ilaa Canada waa la socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees hal heesoo Qadarkeeyow leeyahay aan arko oo wax yar ka saacad lagu sameeyey dislike haddaan arko, adiga iyo Kabtan Ayuub iyo kulligiin dakim daakumaad ku idinka dhigayaa. Gantaalka aan idinku dhifanayo weliba waxa weeye oo maqaayadihiina aan la beegsanayo Horshiimo. Horshiimo gantaalkii Maraykanka uu Jabaan ku dhifto waa taqaanin soo nuclearka, madax nuclearka uu Jabaan ku dhifto, Horshiimo weeye. Halkaan mana deganaa jiray, halkaan mashiinaa deganaa jiro, maqaayad beri ku lahaa jiray, oo halkaan Kabtan Ayuub baa joogay. Wallahi waa laga sheekaynaa.
Intaas kuma uusa ekaan Daahir Calasow ee wuxuu yidhi, Shiine, maqaayadda hadda kuu shidan anigaa furay, furidna ugama harine, afuufna waa ugu daray, oo uu kala jeedo dabcan maqaayadaha Markii cuntada la karinayo waa la babiyaa dabka. Marka afuuf iyo babis iyo nuuc walbaba waa isugu daro, uu yidhi. Aniga maqaayadii aan furay afuufkana aan la daba joogay, haddaad ba igu handadeedu, wuxuu yidhi, anigu ma xishoodo, Daahir Cali Sow baan ahay, maqaayadda naftigeedan seven ku dhufanayaa.
Waraa maqaayadda annaga shidna ma anaga nagu duqoyne. Waraa annaga maqaayadda maalin kasta dabka ushidayno, dabkii ka dami yuu ka dami, ma annaga hadda noo ka keentay? War bal Soomaaliyay, war caawa cidda Warsangeliyeed, war cidda Harti ahayd, Harti Daarad aawo. War ninkaan la hadla, Master Bean ha lala hadlo, war Master Bean la
Waa arrin qosol leh. Labada nin waa iga qosol siiyeen, waa laba nin oo saaxiibadeeya. Marka labadaas nin baan rabaa inaan wax kala dhaho. Horta Shiino Coley, haddaad badhaaranayso ama aad hanjabayso, ma ahayn inaad meeshan soo gelido Qadarkeeyow. Qadarkeeyow barnaamijka ma quseeyo, waana nin afgaaban oo ixtiraam badan. Hase ahaatee adigu nin odaya maadaama aad tahay, waa kuu khafiifinaa. Aniga Qadar waa saaxiibkay. Haddaad badhaaranayso, waxay ahayd inaad u dhaarato Daahir Calasow, inaad u dhaaratay ahayd oo aad Qadar ka leexato. Haddii xitaa aadan Daahir weerarin, waxay ahayd inaad wax yar ku hakato, wax yar inaad isaga hakato. Mid aan kuu ogolahay oo ay dadku u yaqaanaan Dayacdal Nolosha, inaad ku hakatay, inaad Qadar aadan baahayn. Fanaaniin badan oo waxaa jirta aan kuu ogolahay inaad isaga hakato, laakiin Qadar kuwaas kuma jiro. Hase ahaatee meel xun baad ka taabata Daahir iyo dhammaan taageerayaasha Qadarkeeyow oo aan aniga ka mid ahay. Waa tahay halkaas markii ay joogto, Shiinow baashi waa qabyaaladeeday, waa qabyaaladeeda baashi, laakiin waxa waaye midna waa ku qaldanta. Waxaa ku qaldan tahay ninkii maqaayadda shiday, afuufay, babiska la daba joogay, inaad abababababa ku dhahdo ma ahayn. Haddaadba Ababa leedahay oo aad dhaaranayso, waxay ahayd inaad Dayacdal Noloshay kuwaas la cararto. Waa gartay. Daahir Cali Sowna mid baan leeyahay. Daahir Cali Sow, niyahu maqaayad aad shalay shiday, afuuf la daba joogtay, babis la daba taagneed, inaad tiraa waaxidaa nasabnimo maaha, waa gunnimo. Aniga kuguma oqon in maqaayadaha aad shiddo aad ku meeraysato. Haddaad Shiino wax iska dhehaydo, inaad maqaayadda ka hadasha maaheen. Shiine waa necab yahay in maqaayadda ay gorgortan gasho. Shiino Celey, waxaa rabta ku dheh, waxaa rabta ka sheeg, sidaad doonta u karbaash, haddaad rabta cay, haddaad rabta feer. Adduunka Shiino Celey wuxuu ka necab yahay in maqaayadiisa lagala hadlo ma jirto. Marka ayadaa waa ku qaldantaa taas. Wax walbaad ku dhihi karta Shiine, laakiin inaad maqaayadda kala hadasho ma ahayn.
Wallahi si wanaagsan buu u hadlayaa.
Marka labadiinnaba waad qaldantihiin. Shiine wuxuu ku qaldan yahay inuu Qadarkeeyo ababa ku dhihi karo, ku dhaho. Wuxuu ku qaldan yahay Shiine Culey. Labadiinna waad qaldantihiin. Shiine Culey wuxuu ku qaldan yahay, asagoo heli kara Dayax Dalnuurshe ama Cabdidhaante, inuu Qadarkeeyo oo lejan ah ababa ku dhaho, horta waa ku qaldan yahay. Daahir Cabdulla Cali Soona wuxuu ku qaldan yahay maqaayad ou shalay shiday, afuuf la daba joogay, babisne watay oo la daba joogay, maqaayaddaas babiska la daba joogay, inuu ababa ku dhaho, ayadana waa ku qaldan yahay. War Daahir Calasow, war nin odaya baad ahayd, maxaa maqaayadii aad shalay shiday oo aad babiska la daba joogtay oo aad afuufka la daba joogtay gorgorta ugu wilaysaa? Taas waa ku qaldan tahay, waana idab darro. Tuhun baana soo gelaya dad badan, dad badan baa tuhun soo gelaya, dad badan baa baqaya. Fiiri, inta aniga ka warqaba, Daahir Calasow waxaa shiday ilaa iyo 30 maqaayadood, 30 maqaayadood oo ay ka mid tahay maqaayadda ugu weyn ee Shiina ayaad shiday. Maqaayadaha aad shiday, raggii aad u shiday, afuufka aad la daba joogtay, babiska aad ka daba wadatay oo dhan baa naxay, because maqaayadii ugu weyneed Shiina Restaurant haddii aad u dhaaratay, kuwa yareeraa ka war. Midda kale, maqaayadaha 30-ka aad shiday.
27 ka mida waa bulaaleen. Ma fahamti? Kuwo badana hadhow commentiga waxay kusoo qori doonaan maqaayadahaas oo Daahir Cali soo shiday ee baqanaya waxaa ku jira midda Carlo. Anigu Daahir Cali Sow ka baqi maayo, maqaayadeedu waa iska shidan tahay. Daahir Cali Sow horta waa Maraykan, waa Maraykanka baraha bulshada. Ayuub Carlosna ma idiin sheegaa, waa Ingiriis. Ingiriis iyo Maraykan masku sifaadaan? Waa maya. Marka waxaan la hadlayaa wadamada yar, Poland iyo Tanzania iyo Nigeria. Captain Ayub, adiga Uganda tahay, idab yeelo. Shiino Celoyo, waxaan kuu sheegayaa, Shiina, waxaan kuu sheegayaa, maqaayadaada mar dambe horta laga hadli maa. Daahir anaa adeerkiisa, najisnimadan iyo idabdaradaana mar dambe kuula imaamaa. Adna idabdaradan iyo ababa'dan jooji. Haddaad baddamacdo in aad Sharma Boy u hilido ama dhiigga ku qaado, Dayaxdalnushaan kuu ogolna, Dayaxdalnushaa heli kartaa, Cabdidhaantaa heli kartaa. Jooji Qadarkeeyo ababa ah ku dhihin. Haddii kale Shiina Restaurant ee laysku arkaa, weliba qaybta VIP, cunto dambe ma jirto. Shiina Restaurant ay ka shidan tahay. Daahir Calasow, midda kale, adna ayaantan dhaartaada waa badatay, ababa'daada waa badatay. Walaalow, dhaartan jooji, walaalow, dhaartan jooji. Notificationkaaga markuu soo dhaco imise kiilaa go'do ma taqaana ariyaa? Daahir Calasow, YouTube-kaaga notificationkiisa markay soo dhacdo, niman badan oo gym inta aadeen hilibka iska jari waayey oo maaragtay six pack samaysan waayey baa caatoobay labadan beri. Daahir Calasow notification ababa markuu soo dhaho 2 kiilo lah. Daahir Calasow Facebook posted 4 kiilo nah. Daahir Calasow ababa YouTube dalakh 11 kiilo nah. Waryaa, rag badan oo 100 kiilo ahay ayaa hadda waxay marayaan 50. Haddaad dhaartan iyo ababa'dan sii wado, ma weysan tegin 20. War ma dadkaa dilaya? Waryaa, ma dadkaa dilaysaa? Daahir, Daahir, Ilaahay baa shuruq kaa dhigay, 100 kiilaa tahay. Dadka halayn, dadka halayn. Guuleysta. Waxaa waaye saaxiibayaal, labadaas nin baa u kala gar qaadayay. Waa laba nin oo shactirooleyaal oo saaxiiba. Marka waxa waaye waana saaxiibaday. Raaxaysta dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, channelka meel fiican aa gaarsiideen. Isbeddel weyn ayaan ka dareemay. Aad iyo aad, aad iyo aad aa idin jeclahay. Qof walba oo channelkayga subscribe saara waa walaalkay ila dhashoo kale, iyo qof walboo saari doono, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Laabta weliba si laabtay kasoo go'day salaantan iyo maaragtay jacayl aan idiin qabo. Guuleysta walaal. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka, subscribe saaro. Haddii aad hore ili joogtana, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalkan like garay si mar walba aad ula socoto barnaamijyada aan soo geliyo. Guuleysta.